Please make sure you like, subscribe, and share with your friends.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Taladii Talaadada meel kastoo adduunka joogtaan.
Thanks.
Soomaali Maxamed waa walaashin Ubax Warsame iyo mar kale iyo Taladii Talaadada. Isbuuca waxaan kusoo qaadanayaa oon kaga hadlayaa Nairobi, Kenya, caruurta la keenayo oo la oranayo waa la dhaqan celis baa loo geeyey, waayo wadamadan ay joogeen ayay gang ku noqdeen. Meeshii la keenana ka waran hadday ayaga gang ku yihiin? Soo taas ma aha arrin oo caloolxumo ah? Waalid haddaan nahayna, muxuu yahay mas-uuliyaddana saaran? Maxaa nala gudboon? Maxaa nagu habboon? Ilmahan ayagu isma dhalin, moogtahay, annagaa dhalnay. Ayaguna namay odhanna dhala. Marka annagaa dhalnay, annagaa waajibaadkoodana saaran yahay ilaa ay ka noqdaan dad ayaga iswadi kara. Ilmuhuna intuu soo kacay habeen kumuu hallaabin. Ilmuhu xataa wuu hallaabin lama oran karo. Ilmaha dhibaatooyin badan baa haysta, cid ka wareysatana lama hayo, cid weydiisata waxa carqabadaha ka hor yimid oo ku qasabtay waxaan ay sameynayaanna lama jiraan. Anyway, waxaan ka hadlaya waxay ahaayeen carruurta oo inta la keeno waddankan la oranayo dhaqan celis baan u keenay, oo hadhowna cid ka warqabta jirin, oo ilmihii aaway ilmahaagii? Wallaahi waan ka wada waddankan Maraykanka ama Ingiriiska ama wadamada kaleeto, Canada, oo waxaan geeyay Kenya cunugeygii meel dhowrsan oo hadda jooga, alxamdulilah. Baasaboorkina waa laga qaaday. Kenyuna cunugeygii nabad iigu joogaa, jeelkii oo Maraykan iyo Canada kuma qormayo. Laakiin ka waran hadduu cunugii inta markii la keeno uu yahay kii wax dhacayay, oo hadhowna xabad markii lagu dhufto aadan aasan karin cunugaagii, oo uu jidkii qashinka yaallo, hooyadii ogaanayso dhowr bilood kabacdi, 3 bilood soo maahayn? Waxaa daa la ii sheegaya 3 bilood kabacdi bay hooyadii ogaataa layidhi mid ka mid a carruurta. Marka bal Soomaali Maxamede, bal idinkaa idiin soo bandhigay arrintane, maxaa arrimahaasoo kale laga qabanayaa? Maxaa samaynaysiin? Maxaa la leeyahay? Xal see ahaa loo heli karaa? Carruurta see lagu badbaadiyaa? Bal taa marka, maadaama aan anigu Nairobi, Kenya imid, waxaan isku dayayaa inaan clipyo soo duubo, inaan u dhabagalo waxa meesha ka jira. Mar walba waxaan danaynayaa ubadkeenna iyo waalidiinta iyo qoysaska iyo dhibaatooyinka na soo wajaha meel kastoo aan joogno. Anigu Seattle, Washington baan ku noolahay. Marka meesha aan ku noolahay waan garanayaa caqabadaha na hortaagan, sidaas waa uga hadli karaa. Laakiin halkan markaan imi waxaan idhi bal aan u dhabagalo caqabadaha familiyada haysan kara, special ilmaha. Aniga maadaama aan teenager leeyahay, teenagerka dhibaatada haysata, caqabadaha dhallinyaradeena youthka ka hor imanaya, dhibka familiyada iyo ka dhex taagan. Marka xoogaa intaan dadka wareysto ayaan u dhabagalayaa baan iri, kabacdina clipyaan idinkaga soo suubinaya. Marka insha Allah arrintan iska gaaban tahay, laakiin su-aashii haddana idinku soo celinayaa: waalidiin iyo dhalinyaro iyo dadka caqliga u saaxiibka, maxaa is leedihiin arrimahan oo kale markay dhacaan ubadkeenna sidee lagu badbaadin karaa?